Nabad waarta iyo nolol qiimale ayaana Ilaahay idinkaga rajaynaya. Intaa kadib, caawa halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo dacwo amasi weyday, qayladoodu dheeraatay, aada u dhaqan xun. Anaa aaminsanay dacwo walba inaan qofna iska lahayn. Marka ma garanayo oo laga yaabay in ay dacwadaasi dad yeelato oo dad ka daba yimaadaan. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kala hadlo marka ugu horeysa oo aanan ju iyo jaa u oran nin la yidhahdo Faysal Fataal, shalayna dumarka madaxda ka iibin jiray, iimaankana la'aa, oo haddii alle iidankeeda leeyahay aan wax deeqahay aanan jirin oo iimaanka balaaya ka qaadatay, dhaqanna aan lahayn, diinna aan lahayn, dhiig celiya iyo dadnimo celisa iyo qof ka daba yimaada iyo cid ka daba timaado yac tiraan aan lahayn, oo maalin walba aflagaado iyo cay iyo dhaqan xumo iyo isku dir iyo dadnimo xumo iyo jahli iyo xishood la-aan intaa la meereysanayo sidaa iskaga daba wareegaya, oo beesha Hawiye iyo dadka reer Soomaaliya oo dhan meelay joogaan ba isku dara, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha joogay, oo aad u akhlaaq xun, aad u akhlaaq xun. Aan isleeyahay war wax ayaa dhalay, balse waxaan ogahay oo aanan la yaabanayn oo aan mararka qaarkood soo horta Ingiriis baalka Waylish waa yimid, Waylish waa yimid. Markuu yimidna naagama wadan. Markuu Waylish ama Ingiriis imanayay waqooyi uu qabsanayay, dumarna ma wadan, ilmana ma kaxaysan, ragna waa ahaayeenoo de waxbay kolley inta rag u baahan yahay waa u baahnaayeen. Oran maayo raggay u tegi jireen oo dumar bay u tegayeen, waxay ka tageenna meeshay joogaan weli. Waxaasuu kasoo jeedaa garacyadii tale Ingiriisku dhalaya meesha kaga tegay unbuu da dhaqankood leeyahay, waayo diini kaa hagi mayso oo kii kaniisadaha hortaagnaa oo dhaqan kaa celimayo, dhiig Soomaaliyeed kaa celimayo, wax kaa celinaya oo yaxyax ahoo dhaqan ahoo dhiig ahoo diin ahoo dadnimada ma jiraan. Maalin walba inuu inta TV-ga soo fariisto uu yidhaahdo war USCA USCA iyo wax lamida, wax ka daba yimaadaan. War ma dadkan xoola u haystaa? Waxaan xayawaanka xayawaan ku dhalay, waxaan jaahilka ahee baaba ah, waxaan maaragtay haraaga ahee qoladii haraaga wuxuu ka tegay. Waxaan yaa yaqaano, af yaqaano, luuqad yaqaano? War waxaan yaa ummadda ka qabtaa? Maalin walba Faysal Fataalo wax yahow maranay inaad inta Hawiye la hadasho aad tidhahdo sida xayawaan kula hadasho, sida xayawaanka, inaad maalin walba sida xayawaan kula hadasho oo tirahdo waar la dagaalama, waar iska dhiciya, waar USC, waar waxaan aabbahaagii cuqdadii cuqdadu dhashay, wax yahow Ingiriiska hoorkii Ingiriisku ka haraya, Waylishka ka haraya. War ha nacayin oo dadkana ha cayin, dadka Soomaalidna ha cayin. Adigaasoo kaleeto dadna kuma diri kartid, dadka iskuma diri kartid, wax ma oran kartid adigoo aan isir xalaala kasoo jeedin oo meel xun kasoo jeeda. Inaad maalin walba qolo Soomaaliyeed afka ku hayso sax ma ahan. Wax iska kaa dhiciya dharbaaxaad ku fiicneeda waad naga yar fogtay. Adoo kaleeto inuu inta noo soo fadhiisto oo maalin walba uu dadka ka dhigo xayawaan, xayawaan uu hagi karo inaad adugu ka dhigto. Waar annaga waxna isuma nihin, eelna ma lihine, wax ku dhalayba lama yaqaanay. Waxaan irir irirkan iyo wax la duulayso waxba isuma hine. Orodoo afkaagan qarmoon iyo dhabanadaada aada moodo islaan beer kala ama caadootay, orodoo aamusoo dadka, orodoo intaadan yarad ka qaadato masaakiinta Hargeysa maaragtay tamaandhada islaamaha iibinaya laga soo guray, inta lagaa siiyo xisbi xisbi iyo waxaanad ku qaadato doqo. Orodoo intaadaa hayso, nacladay kugu dhacday, dhaadhaan yahow dhaadhaan ku dhalay. War waxa yaa wax dadka ka yidhahda? Waxaan waxba iska waxaan yaa naga qabtaa dugaaga waxaan aad ka sheekeynayso anagu? War waxa anagu waynu ka gudubnay waxaan USC USC iyo SNM SNM iyo war waxaas waynu ka gudubnay. Jahliga iyo cuqdada iyo cudurka ee kaa dadka aad ku ka waraabinayso dadkan reer koonfurka maanta dib dambe wallahi inaan noo imanayn iyo bilaah, wallahi inaan na gelayn cudurkaasi. Adeer waa naga baxay. Daarood daarood iyo hebelow hebelow iyo cuqdada yahay cuqdadu dhashay, waxaasi way naga gudbeen.
Waxaas waynu ka gudubnay, gororaynu ka gudubnay. War wuxuu muxuu yahay nin waxaan cuqdada ahay? Orodoo intaan aad ka dhaadhicisay lafahan inaad qodaan, inaad lafahan maalin walba qodaan oo aad laf daayeer iyo mid haddii ku ree dacawo maalin walba aad usoo saartay waa hugin tirahdaan. Intaasaad iminka maanka ka qabsatay, intii kalena way kasoo ilbaxaysaabe. Orodoo lafahaaga ku howlanow. Qof yahay dacwadda uun meydka u haystay xabaasha xabaala dacweysiyo aan xishoone dhuunta uun caqliga dhuunta ka galay ahbaliyo ruuxusuye waxaan yaa waxaan baaba waxaanaad ka sheekeynayso dadkani waa radeer dad aad adoo kale dad wax noo sheegayso. Haddaad adoo kale wax noo sheegayso inaan noolaanaba xaq umaynaan lahaanayn. Oradoo cuqdadaada la dhime eh intii kalena iminka kasii olbaxayaan. Waxaa xuma UCID UCID iyo xaarxaarkan aad wax ku qaadatana dawaaba gabangaba iminka dadkood isku dirto ayuunbaa dee wax ku helaysay. Intiina waa gabangaba iminka su-aalaha la iska weydiinaya. Kenya la tegay iyo haddii laydinkeeda leeyahay waxaasaad ka dhaadhicisaan oo dadkii ku haysataan iminkana la oqonsanaya Hargeeyaa la tegay. Muxuu ahaa baashi maxay haytoy ii sheeg Guinea Conakry oo magaceediiba la karan shalan haba dhawood hees baa haddana durbaa hore laga qaado Kenya. War maxay Kenya heedhe waxaa taageersan iyo isagaba aan la wada hadlay. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay oo aan caqliga macquul wareedhe ma islaanna shuusho ahoo ninkeedii diidaa tihiin waanu yaabanahay. Yaa hadba kii aan maaragtay Soomaalida isdiidaan waa ninkii u cararaye. Wallaahi bilaahi baaba meesha ka muuqda yaxyax. War siyaasaddan waa lay qaadaya, waa la habeen baan arkayay, waa lay qaaday. Waxaan ku keenay habeen baan waxaan arkayay Faysalow midaad isku dhaqantihiinoo eeg colaadu hadday meelaha qaarkood islaan ma waxay joogtaa baan u malaynayaa maxay ahayd tay armax maxay ahayd Faransiiska joogtaa islaantan isqaqaawisa ee tidhahdaa carruurta abar jeclaa warba sidaa iga dhashay miyaa ma qaa oo habeen dhaweed mid ma garan maayo talow ma Senegal ba iyo Nigeria waxa garan maaye mid agta ka fadhiyo qamri bay wada cabayaan. Wallahi wuu i qaaday, waar wuu i qaaday, waa lay qaaday siyaasaddan, waa lay qaadaya, laydin sii qaadaya siyaasaddan, waa lay qaadqaataya habaar qabaya. War waxaan dee inaad siyaasaddani meel lagu gaari maayo oo dal Soomaaliyeed qabiil laguma kala geen karaa. Siyaasadda waa lay qaadaya, meel iska dhiga, waa lay qaaday. Hadba Kenya ka daba wareeg, halkan ka weeco, waa lay qaaday siyaasadda, waa lay qaaday. Anigu waxaan odhan lahaa war xishooda oo inaan haysqaawinina oo dad ibni aadan ah oo dhaqan leh oo macquul ah iska dhiga. Waa lay qaaday, wallaahi baan siyaasadda ugu keeni karayn, waa lay qaaday. Inantaasi nin bay ka caraysantay ay maaragtay dee jeclado malaha ka tegey tabtii oo kaleetada sidaad waxaad ka carootana garan mayno. Waa lay qaaday baad la taagantihin, waa lay qaaday, wallaahi wuu i qaaday, aari waa laysidaa dee adeer ka dhigdhe iimaanka laydinka qaadiyey bisinka iyo burdaha. Berigii horen arkayey berigaa tagteen bahalkii u tegey muxuu ahaa kan Muusahan marana remiiga jaahilka. Waxa mushkiladda aan la yaabanayo waxaan la yaabanaha waxay tahay war nin baa wuxuu ku leeyahay Soomaaliya cadow bay inoo ahayd. Haddaba waa meeshu wax kusoo bartay. Yaa Muuse wax baray? Adigu Faysalow shaksiyow marani xaggeed wax ku baratay? Yaa wax ku baray? Yaad u shaqaynaysa? Xaggeed ka shaqaynaysa? Xagguu Muuse wax lagu ilaa baylood ilaa iyo xagguu kasoo shaqaynayay? Dowladdan Soomaaliya idinku soo dushay waayo dadka carruurta u sheegaysaan beenta ka dhaadhicinaysaan. Siyaasaddan waa lay qaadqaaday oo waa lay sitaa ah xerneedmeed waalintiina waa lay qaaday. Wallaahi bilaahi tala waa inantaas aan arkay siyaasaddeedii qamri bay soo shubatayoo miis bay soo saaratay addoon baa ag taagan. Wallaahi way u qaaday, wallaahi wuu sidaa. Waar hortiina ma idinku tusaatay tabtii baa taagantihin. Waa lay qaaday, Soomaaliya ay qaaday, wallaahi wuu qaad qaaday. Marka imika wax waye Uhuru ay qaad qaaday iyo haddii lay ku reeyahay kii maxay Gini baa ay qaad qaaday iyo tu aan iyadiiba la aqoonsanayno meelay seexataba iyadoo la magaceeda maxay ahayd tii yarayda ii sheega tii Chineska ahayd iyadii baan waxba aqoonsi haysan tii baa ay qaad qaaday. War waxaa migaba inama qaaday xaggee idin geeyaan? Xaggee qaaday? Iyagaa la qaad qaaday yaa.
Inna lilaahi anigu waxaan leeyahay kasoo horta, waxaan leeyahay war siyaasadda waa lay qaadaya. Mihi khaniis mihi qoladeeda ba ii joog. War khaniis Ilaahay nagama dhigay. Saciid Xasanow, ma kamaba hadli kartaan khaniis ninkoo Anderson Cooper dhuuqdhuuqayo oo ragga la seexinayo. Soo adigii ragga la seexinayo, ma khaniis iyo makhluud baad ka hadashaa? Habaayo khaniis iyo fuule. Soo adigii Abaarsi iskuul kala iskool dhan baad leedihiin oo makhaaniidda laga soo saaro. Ma annagaaba naqaana, xagganaba lagama yaqaanay. Fara iskuulkii faraha laga dhuuqdhuuqay. Saciid, qoladii baa tahay faraha dhuuqaysa, iimaanka lagaa qaadiyey. Maadaaba makhnuudba inaad soo hadal qaadaaba ma ee calankii munaafaqadahana dusha u saaray. Yaa imisaa idinka soo baxda maalintiiba? Anigu waaban waxaasi waa da'daydii maba jiri jirinba, maba jirinba. Da'dii inaanay ka soo baxday adeer dee waardo farahaaga dhuqdhuqo sidii ninkii ya Anderson Cooperkini. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Xasbina inaad soo hadal qaadaanba miyay tahay? Inaad aamustaan bay ahayd. Ya ilaan waxa markaad soo hadal qaadaan waa la xasuusinayaa mogta. Anderson Cooper baa kugu soo dhacaya, Abaarso Iskuul baa kugu soo dhacaysa, inamadii kasoo baxaya kugu soo dhacaya, kiniisadii Adna Aadan iyo Faysal Marane uu hortaagnaa baa kugu soo baxaya. Beloo dhan baa dig soo leh, macal Jarmalkii baa ku imanaya, kii Jarmalka ahaa. Marka adeerana xasuusina ee siyaasadan waa nala qaadqaaday iyo waa lay qaadaya. Adeer macan kaga daranay waxaydan karina, xitaa magacoodii xitaa ma kartaan. Waa lay qaaday in siyaasaddu tahay. Tii hore maxay ahayd? Ya waxaan carada ah ee xanaaqa ah marka aan macal calankii makhaaniidda ee Anderson Cooperna dabadda naga dhigay ukaadiy. Ord ord, Anderson Cooperkaaga la hooyo, hooyadaa huh ku dheh, naga tago ordo. Waxaan rabaa marka maalin dhoweyd waatay heesta qaadeen oo waad ogeydeen Faysal oo iimaanka lagaa qaadiyey, waad ogeydeeno. Markii siyaasaddii waa lay qaaday, markii loo qaaday kii Guinea Conakry, geesigeeni Muuse, waxa aydanba karinaba Guinea Conakry ila lama karaya moogta. Waa gini guruguri bay u qaateen. Wallaahi billahi bartanka Hargeysa laisku weydiinaya. Waniyo ninkii dee hambaliyo maxaad leedahay imika Madaxweyne Muuse? Dee waa halkii dee waaba nala aqoonsanaya imika. Wallaahi billahi Gini guruguri bay tageen, Gini guruguru. Haye, dee markaa waa dee war hambaliyo, waar malaha muu hayn dee guruguri xagga guruguri waar yaa hayn waar balniyo waar waa guruguridaas guri guruguru. Gadaal baan u soconay, cirka gaari weyno, gadaal baan u soconno, cirka gaari weyne, gunu guru guru geesigii, gunu guru guru geesigii, geesigeeni Muusa garigii kaxeeyo. Maxuu yidhi horta? Aqoonsigii imikaynu gaarne. Guruguru maba jirto oo wallaahi ah waa Gini Conakry iyo Gini Bisaw. Imikay haddabaad ka daraydeenoo muxuu ahaa ninkii odaygii aan mooday inuu ooyey inuu qoslayaan, wallaahi kala aqoon waayo oo bilaahi. Muxuu ahaa waxa dingo dingo waa dhaliyo dunida ile. Wallaahi wallaahi buusan inkastoo odayaashii kalena aanay dhaamin intan wada maran ee dadka masaakiinta ah, hagbadleydan Hargeysa joogta ee dadka masaakiinta ah ka dhaadhicinaya wax aan caqliga aadamaha gelin oo ariga gelin. Horena idinkugu sheego, garashada iyo caqliga farqi baa u dhexeeya. Caqligu wuxuu galaa aadamaha un, garashaduna waxay gashaa noolaha oo dhan. Awrku inuu hal abaahiyo wuu gartaa, awrku to markii la wuu gartaa inuu fadhiisto. Dibigu in uu haddii laydinka reer biyo doonto wuu gartaa. Lo'du inay haddii inay ceelka biyaha inay biyaha cabto way garataa. Inay aqalkii laga lahaa iyo weylaheedii iyo u noqoto way garataa. Laakiin wax intaa dhaafsiisana ma gartaan. Ibni aadamku wuxuu uga duwan yahay inta noolaha inta Ilaahay abuuray waa caqliga oo de waa waxaynu wax un ku dadku ma caqli baana lahayn waxaan loo sheegayo sida inaanay wax isqabanaya oo israacaya oo macquula inaanay ahayn ilaa way arkayaan. Soomaaliya.
Way nagu soo dushay. Waxbaan ku bartay, waan ka shaqaynayay, mid baynu ahayn, waynu adilay ku see laysu qabadsiinayaa. Marka calanka annagaa keennay, 10 sannadood buu Xamarta yiilay. Hargeysa laguma samayna calanka, Muqdishaa lagu sameeyey. Haddana calanka annagaa keennay, midnimada annagaa keenno. Malaha reer koonfurka may diidanaayeen talow garan maayo. War waxaan inaadeer wax la isgeli karaa la rabaa. Fahanka qaarkii waa doqonnimo liidata. Heesaha annagaa u keennay, dee miraha ugu badan waad lahaydeen, ha, waa run. Laakiin hees waxaa la yidhahdaa markii laxan loo sameeyo, markii muusig la saaraa hees la yidhahdaa. Inta kale suugaanta oo mida kamid waa hadal. Waata hadal dhow idin sheegay yaa alam dhe, alam gariir. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof baa wuxuu la soo istaagay alam dhe, alam gariir dhe, goodilow rig dhe. Riwaayad baad la soo istaagtay oo masrax la soo istaagtay, see lagu sheegaya dadka marka? Alam dhe, alam gariir dhe, goodilow rig dhe. Haye, bal masraxa intee la soo dadku daawanaya kaa iibsanayo waayo muusig baynu idinkugu samayn. Alam dhe, alam gariir dhe, goodilow rig dhe. Haddaan laxankaa loo yeelan ma waxbay noqon lahay. Laxan layskuma haysto, laxanku waa koonfurta. Haddii aad mirihii la timaadaan, inan yahay layla rabo ee reerkeedu ila rabo, firi, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal inaad intaa eeg, bal intaa eeg, waxaan aad la fan har wada waxba may ahayn. Annaga wallahi heesaa u geeliyay, bilaahi tala hees ma melay. Waar annagaa dee meeshan ba kala kacnay, midnimada annagaa keenno, gabigoodaba annagaa noolano, dadba ka dhig. War maaha, waa idinla yaabana. Markaasaan yaaqe ma waalan yihiin? War waxaan ma waalan, waa la iska aamusan yahay. Laakiin marka dee ina laysu run sheego, gureeyow, marka laysu run sheego, acdada mooyaane caag uu soo qoraya C double A wada ma awr baa tahay adiga? Caacle caacle, caqli keeno, wax soo qor, fikir keen. Anigu waxaan sheegayo kalaa caadaa baaka was caac caac ma waxay caac ma awr baa tahay meel ku xiran. Inan yahay layla rabo, haye, reerkooda ila doonayo, adigu may raacsan tahay mise dantaydan kaa raacdaa? Masrax baad soo istaagtay, tiyaatarkii baad soo istaagtay, fanaan dhan baad tahay, halkii baad timid, waad soo istaagtay. Haye, hunaday iska caroonin ha intaa soo qor. Afkaagaa carfaya iyo afkaygaa uraya iyo ya wuxuu inay maqaanin noqdeen waxaad ku ogaanaysaa afkaagaa uraya iyo afkaagaa carfaya. Xaggee maxaa nin afkii kuu geey liidtaani? Marka kelmad isagu isku dilayin buu qofka oranaya, waa waxaanoo miiran. Inan yahay layla rabo, reerkoodii ila doonayaan. Inantiina de reerkiina way kula doonaya, idina waa ku rabtaa, waa lagu rabaa. Inan yahay layla rabee, reerkoodii ila doonayaan, adigu may raacsan tahay? Sheeg haddaba, wallahi sheeg. Inan yahay layla rabo, reerkoodii ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Haye, masrax baad la soo istaag, yaa kaa iibsanaya inaad mise dantaydan kaa raacdaa? Bis sidaad ku raactaa sheeg. Haddii aad intaas aad aniga ii qabsatay oo tira waar annagaa dee siinay, wallaahi bilaahi iyo tallaahi miyay jiro heesaha? Hees waxaa la yidhahdaa Daa'uud Cali Masaxfow, Jimi Sheekh Muuminow, Jangoobow, Axmed Cali Cigaalow, Hanuuniyow, Barre Maxamed Fiidoobow, Xasan Garaydow, tuti waa koonfurtii. Markaasaan intaanu la yaabnay waxaan dee suuq ku doonaysaan ayaan idin laxan idiin saarnay. Inan yahay layla rabe, reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg, sheeg. Tii xitaa sidaanu ka dhignada masraxii la soo joogsatay oo markaas inan yahay layla rab, bal Ilaahay baan kugu dhashay, inan yahay layla rabe, reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Dacas mooyaane, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kabturiya mooyaane, inaan wallaahi bilaahi tallaahi inaadan meesha sii taagnaateen. Markii dambena waxay ka dhignay inan yahay layla rabe, reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Mise dantaydan ka raacda raacda day hadda, mise dantaydan ka raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Maxay noqonayd mataqaanaa? Inan yahay layla rabo, arrin yahay layla rabo ee reerkooda ila doonaya, adigu may raacsan tahay? Sheeg. Mise dantaydan kaa raacdaa raacdaa?
Rogrogoo baltali sidaad ku tiraali tahay sheeg, maxay noqon lay? Dacas baa laydinla dhici lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, haddaynan waxaan idiin saaray. Markaasaa qalabkiina dhinac socdaan. Faanka iyo faataadhugta maalaayacniga waa lagu daqramaa. Ha daqrimina, daqar baa idinku wada yaalo wallaahi. Caadi iska dhiga, be normal people. War Ilaahay meenad aqoonina. Waxaa wada maran baa noo imanaya. Maxaad moodo islaan caadada ku raagtay meelaha ka madmadow, inkaar qabe, waxaan daciifka iyo doqontan Faysal Marane oo berigii horena madaxda iimaanka laga qaad, iimaanku laayayay, isagoo shaqo haysta oo shaqadii ugu fiican sidoo haddana hablaha saraakiisha ka iibinay oo lalaa wallaahi bilaahi macmiisha ugu fiican u dirsadee. Faysal soo ma joogo. Mid baa laga sheegaya markaan arkaanba dareenku ikacaa. Oo muxuu dareenku u kacaa? Dee minuu mid wanaagsan keenayo. Muqdisho waa caan. Markaan isaga indhaha saaro baaba dareenkaygu soo dega, oo waayo dee inuu inan wanaagsan keenayaan ogay, waa macaamiil fiican yahay. Fataalkaasaa dadka dhex boodaya oo markaasuu leeyahay, "War Hawiyow, hee de kaca oo nimanka iska dir." Yuu dadka mooday? Naclatullah calayhu. Dadka ma wuxuu mooday xayawaan la dareerinayo oo inay dad yihiin maan ogeyn? Gafka yuu haystaa dadka waa ruux naclatullah caleyh, waxu nacasaysnaa. Markaasuu maalin irir irir, war irirna aabahaaga iyo irirna isku. Adigu maxaad irirna? Dad oo Ingiriiskii kuwii hoorhoorkii uu ka tegay baad kamid tahay. Ingiriis yimi, dumarna lama imanin, caruurna dib uma ceshan. Wuxuu ka tegay wixii kasoo jeeday baa tay. Naga tago, hana dambaajinine, iimaanka laga qaadiyey, naga tago ordo. Waxaynu kundhiraamo garan mayne. Wallaahi bilah, dacwo dee hadalkeed lama fasiri karo. Waxaan rabaa Kenya iyo tegiddeedii, Kenya iyo tegiddeedii, nashuusho iyo siyaasadda iqaadqaad. Alla waa lay qaaday, waa laysataa. Anti magaceedii baa iga maqane, joogtay Faransiiska. Wallahi wuu i qaaday. Waryaaheen, waryaareen, wax ma idiin sheegaa? Ragga waxaa kuma habboona. Xoolo jacaylkana mar laga samraa baa jirta. Dadkan masaakiinta eed shilimaadka ka ororanaysa, maankoodii qaladeenad ka dhaadhicseen Soomaaliya, Soomaali iyo Somaliland baana loo kala odhan jiray, Somali iyo Somaliland. Waar waxa la yidhaha Somali, Somalina ma jirin, Somaliland waxa la yidhaha dalkan oo dhan Soomaaliya la odhan jiray. Dee labaynu kala hayno, iyagana Somali baa la odhan jiray, Somali. Annagana waxa la odhan jiray Somaliland. Oo dee ya adoogaa banya wixii israbaas sheegaa, wallaahi billahi taala. Waxaan rabaa marka horta Kenya haddaad tagtaan iyo haddaad odaygii inuu qoslayo inuu ooyo, Ilaahay baa ili og, aan kala garan waayey. Ee maxaa magaciisi? Arwax magaciisi muxuu ahaa? Odinga ee cagaha dhulka la heli la'aa iyo odayadii qarbooshka ahaa ee wada caqliga lahaa ee qaarkoodna ay wada ficiituugga ahayeen, hebelka Cali Shire iyo inta ficiituugga ahee Ilaahayna nacay ee ba'a iyo hooga ee baaba qarbooshayadan asilataan iyo waxan islaamaha masaakiinta ahee carruurtoodii wada qadayaan, inta xoogga looga qaado, casaabo yahay, argagixiso yahay, doqon yahay, dulli yahow, dadka dul yimi ee iska dul degay, maafiya yahay, aan waxba reebin. Dadka Soomaaliyeed na kalama goyn kartaan, dalka Soomaaliyeed na kalama goyn kartaan, sharcina uma samayn kartaan. Idinkuna isuma haysaan, idinkuna kalama qaadi kartaan. Midkaa aaminsan inuu isagu isu hayana waa beentii. Kan doonaya inuu kala goyna, wallahi waa beentii. Sharci baa isu haya caalamiya oo adduunka laga yaqaano. Dowlad madax bannaan waa inaynu ahaan jiray. Iimaanka Alle idinka qaad oo beenaalayaal oo waxnaad sheegaysaan waxba kama jiraan. Heestan labaad iminka soo saarteenna waa midtii horeba tii kasii qoro. Ninkii baabaad kari weysan odayga ooyayay, wallahi waad kala aqoon weyde. Taariikh kasta oo la doonayo in wax lagu xuso, maxaa dadka ugu sii caydaan? Dadka reer waqooyiga ama Isaaqa maxaad ugu sii caydaan oo sidaa ugu sii baabi'isaan? Waxaa taariikhdii Isaaq oo dhan waxaad ka dhigteen ilen Somaliland waa Isaaq une, waa Somaliland ibnu SNM ibnu Isaq. Ma wax dhaafsisan baa jira? Inta kaleete ficiituuga dee kuwaa iska daa, anigu ka hadli mayno. Sida mid habeen dhawadan arkay halkan, horta waxaan uga hambalyeynayaa oo aan garsoor aniga oo ka sheegaya nin beesha Madhibaan, beesha Gabooye ah, beesha Gabooye ah oo qolada Ciro afhayeen u ah iyo talow budul miyuu ahaa, Batuun mid ahaa, mid laygu yiri waa Gadabuursi ood moodo carmal tuug qabo, carmal tuug qabo, ya nin tuuga oo aqalada jabsada ama dalaala mid inuu qabo aad moodayso, laygu yiri waa afhayeenka Muuse Biixi qoladiisa, maxaa la Kulmiye iyo wax la garan maaye. Wallaahi bilaahi aad moodo maogtahay carmalka tuugu qabo waa ka duwantahay. Mar way dhergaysaa, mar way qaadaysaa, raashinkii baan isu qabsanayno, mar way qadsan tahay, mar balaayay isku wada afuufaysaa, waa liqliq liqliq. Dabeetana waxay samaynaysaa stress badan, talow ma xiran yahay, talow ma lasoo daya, tuug buu ahay, markaa way bararaysaa maogta. Kul magaciisii baa iga maqanay. Mid la yidhi dood baa loo qabtay, waxaa la yidhahdaa nio ninka magaciisa talow muxuu ahaa? Laba nin magacooday ahayn oo laba nin oo caji nin kan nin qolada muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, arreder muxuu ahaa, Ciro wixii maxay ahayn, wixii dee wixii la kala qaadqaatay, Faysal Fataal mid qaatay, qaybna ay qaatay Kulmiye. Ha, taas Kulmiye horta waa qaanaa. Waxaa ka socday midkaas anada idiin sheegaya waa Gadabursi ficiituugan, ficiituugu dhalay nacaska ah, bahal liita oo anyaanyof ah oo Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu ku hadlayo daacaqul wuxuu moogtay haddaanay xalaal ku fadhin oo aanay run ku fadhin oo aanay xaq ku fadhin. Wadani ha arrinada ii sheekeene uu afhayeenka ah gogoy Buni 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 ko ahay marka Buni, ha, Buni alle ku qaadabaha. War wax ayaa dhalay, war wax ayaa dhalay. Ar ninka kale ii sheegay, ninka kaleeto ii sheegay, ninka caatada ee dheere ee maaragtay Wadani, inaan magaciisa ii sheega. Barkhad, Barkhad, halkaasaan kaga hambalyeynaya. Wallaahi bilaahi talaa waad iibsanta dinta igu Ilaahay. Batuun iyo Buni soo ma ahayn? Batuun war waa Barkhad ninka hagaagsanay, waa Batuun, soo ma ahayn? Barkhadoo wallaahi bilaahi number waxaad ku iibsan tahay aan caadin. Habeen dhoweed doqonka saad u gashay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arrinaadan waad oodatay jinqalka. Markaasuu doqonnimadiisa markii dambe inuu midgaannimo ku caayuu dabcay nacasnimada. Wuxuu yidhi, soo adigii hebel timaha u jarayay buu yidhi, soo adigii timaha u jaray. Markaasuu yidhi, bal kelmaddaa u fiirso meeshuu ku dhuftaday. Wuxuu yidhi, war anigu awowgey iyo aabbahay, wuxuu yidhi aabba, wuxuu yidhi aniga iyo aabbahay iyo awowgey dhididkeenu maalaynaye daasad intaan Gadabuur intaan ka imaado meesha la dhahdo Boorma iyo dalkii meeshii aqoonta Hargeysa kumaan baryeysan, reer waliba wax lagu taabtay leeyihin. Hargeysa intaan imaaday kumaan daboorsanayn. Bal halkuu isdhigay day, halkuu isdhigay day, reerkana dhigay. Naclatullah, wallaahi bilaahi tallaahi, corner walbuu kala dhacay, corner walba kiyoo wada bararan. Doqonimo bararto, doqontu kaama tagto. Doqontu ma ogtahay mar allaala markaad ciid siiso weli berigaa carruurta la ahaa doqon ma disha. Haya Cabdirashiid, wallaahi bilaahi ninkaasi suu ninkaa u cakisay iyo meesha uu ku helay, alla ku qaada adadaka meesha inuu sii fadhiyaba dee doqonay ilan wa taas. Muxuu yidhi? Waar soo adiga hebel adigu timaha u jiray, soo adiga midgaana taa ma ogta. Markaasuu yidhi, waana aniga iyo aabbahay iyo awowgeyba tima dhididkeynaynu maalaynaye intaan moqorofad yar soo qaato ama daasad yar oo Hargeysa baada kamaan dawarsanayn buu yiri. Allow maxaa ka raacay, allow maxaa ka raacay doodihii kaley doodayeenna. Dee bal horta ninkan bato, horta ninkan wuu ku qasban yahay meesha, ninkan la yidhahdo yarkan Barkad. Barkad dee waa nin, waa reer Hargeysa, meeshana casaabad baa haysata. Casaabaddaa inuu dhexdiisa dhexdooda ka dee ka ciyaaro, kubad ka ciyaarana waa ku qasban yahay. Somaad garan ka naftirkiisu waa qasban yahay, ha qasbanaadee. De inaad meelaha qaarkood dee lama soo istaago. Waxaan waxa wax xumaynayaa waa yah waryaa, xoogga lagugu qabsado ma xuma, waa lagaa xoog badin karaa, laakiin maankaa lagaa qabsado iyo dhuunta ha ku qabsato. Dhuunta markay dhuunta ku qabsataa doqonnimo ah.
Barkhad xoog baa lagu haystaa oo waynu garan karnaa, waa u qaadan karnaa runta marka laysu sheegay. Kan laakiin dhuuntaa lagu qabsaday, dhuunta allagoo ficitug kii muxuu ahaa kusoo qaadan jiray suudka, kusoo qaadan jiray shaatiga gacmagaabka reer baadiyaha ahaa ee Laascaanood laga kiciyey, muxuu ahaa waxaas warfaafinta miyaa laygu yidhi? Talayo talayo gurigaa ba alla maxaa guri ba ficitugo facaa wa facaa. Waxba ayaan hadalka sii badanana soo gaagaabiye. Barkad halkaa waa uga doodii dhacday sida habeen lagaaga qaaday baad wallaahi u qaadatay habeenkii inanta. Barkada waad garanaysaa ee habeenkii inanta kula dooday ee laga wada hadlayay inanta Somaliland waxaa la yidhahda ama inanta Isaaq, inanta Isaaq maalinta nin kale guursado, ama dee SNM dheh ama Isaaq dheh ama Laanlaan dheh, waxa doonta dhaho, ama Laambaas cawra dheh. Anigu waxaan u aqaanaa meesha laan baas oo cawaran, Laambaas cawaran u aqaanaa. Adiguna Somaliland waxa doonta dee, ama barakaysan ama waxa doonta loo baxa, ama Isaaq lan ama SNM lan ama waxa doonta u bixi. Anigu lan magacaasaan u aqaanaayo, waxaan u aqaanaa maxay hato ii sheeg Laambaas cawre, waa laambaas oo cawaran. Haddana waxba yaa aragti qaldan wax ka egay. Waxaan rabaa habeenkii inanta hanti qaran walaal iska cab, waxa waa ku kaligaa iska cab. Hanti qaran, hanti qaran maxay tahay? Ama kuwii askarta lala seexin jiray ba Maraykanka ayaa waxay leeyihiin dumar loo saaro maraakiibta moogtay, haddii laydinkii naaga loo saaro oo loo geeyo hanti qaran, waa hanti qaran dee, hanti qarantan dee hanti qaranay ya la seexo naga tag ordo ana sheeganay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waad mahadsantahay Maxamed Yaasiin. Inanta Isaaq haddii nin ajnabigu guursado, ajnabigaa looga jeedaa marka Soomaaliya looga jeedaa, dhalashada waa laga qaadaya. Haye, oo dhalashadu badda waa riyo riyo dadkan, waa sixir sixir. Intii aaminsan inan dadka aaminsan Barkadow, inantii aaminsan magaceedii baa iga maqanay. Su-aashii ay ku weydiisay say habeenkaa kaga guulaysatad habeenkan u guulaysatay, maxaa tiri habeenkaa? Habeenkaa waxaa tiri nin caddaana haddii ay hablaha lagu xafidayaaho, nin caddaana haddii inantayadu guursato, ya de iyagaa lagu xafidayo, taasaa loogu diidan yahay oo inay maaragtay waa hooyadii de inay tan un dhasho, ay Saaq un dhasho ayaa loogu talagalay, iyo ciddii ay haystaan dee markaa xoogga ku haystaan, ama maan ahaan ha ku haystaan ama muruq ahaan ha ku haystaan, waa xoogga ku haysasho une. Kelmad bay kugu tiri dad xasuuto, waxay kugu tiri xaqana cadaaladana waad u doodaa, waanad ku doodaysaa. Waar haddii iga daa ajnabi iyo caddaanoo ninka Soomaaliyeed haddaan guursado, tan nagu dhiganay Puntland haddaan guursado, ya ilaan waa taasun ujeedkuyi, ya haddaan guursado se anigii waa layga qaadaya. Inan Oromaa haddaad soo guursata, adiguna Oromada nagu dhigan haddaad soo guursatana jinsiyaddii bay qaadanaysaa, sidaad isu qabadsiinaysaa. Habeenkaa waad qosho weerarkay siday kaaga guulaysataad, wallaahi kan intaad garoon geysatay baad wallaahi waxaad u garaacday. Horta waad iibsan tahay baan ku iri, cid walbaa ku iibsanaysa. Markan number culus diyeeshe waxaa tahay cid waliba iibsan karto. Muqdishoad welcome ka tahay. Haddii aad qabaa'ilkan yaryar inaad ku dhex jirta rabto naftirkeeda u cudan iyo waxaana kusoo doondoonan doona. Haddii aad xataa Jabuuti maaragtay meelaba dadka iibsanaysa. Wallaahi habeen dhawood sida ninkaa loo galay carmalkaa yare tacbaanka ee caloosha aad moodo carmal tuugu qabo. Haddaad kumadikaa carmal tuuga qabo weligiina arkay, risaqeedu iskuma jaan go'na. Mar wuu soo xadayaa, mar waa la xirayaa, mar waa la qabanayaa, mar waa la sii daynayaa, mar iyaduna waxay isku darsanaysaa markuu wax badan soo xadana alam alam alam, markaasay meel xun isku dhufanaysaa. Mar way fikiraysaayo frustration oo talo ma xiran yahay, talo ma xiran yahay. Marka Qofkuna moogtahay haddii uu fekero iyo jirkiisu suma wax badan baa qaldamaya. Habarta baashan aad mooday marka haddii ladinkeeda leeyahay carmal tuugu qabo, waxaa la yidhahdaa naclaakuyaalkii nacaska ahaa, qaabka uu u doodayey iyo kelmaddii uu ku dhawaaqay iyo aflagaadadii uu geysanayey iyo siduu u caytamayey iyo Barkhad meesha uu dhigay, qodhay iyo xeraday iyo dhulkay iyo dhaqankay nin iyo baabah laysu keenay bay ahayd. Waxaa noogu digi lahaa kaayara caliyada caliyadu dhashay. Waar ha iskugu tegay ragga meeluu joogay orad ka warwareeg. Iimaanka lagaa qaadiye, iimaanka lagaa qaadiye. Caliyaa tahay wallahi, aadan rag difaaci karin, naftaadana difaaci karin. Intaasaan usoo dhigaya, yaanan sii badin. Waxaan rabaa meesha la yidhahdo odaygii ooyayay habeen loo tegey ee inuu qoslayo ilaahay baa iloog aan kala garan waayo, inuu ooyo ilaahay baa iloog aan kala garan waayo. Maxaa la yidhahdaa? Odinga, Odinga ma la yidhahda heesta laga sameeyey. Aabba yaab, islaantuna wabay sii yaaban tahay, aabbana yaab, islaantina indhahay haysataa lada war yaareen. Waxa meesha ka dhaca, allow qabyaaladay xuma, allow qabyaaladay xuma, oo doqonnima xuma, oo hadday dal kale goo ku tiraa xuma, oo haddana inaa oo haddii haddana kuwaasi haddana noqoto raacyada noqoto, haddana kasii xumid ahood aabihii naar noqoto, sida kii waxaa hebel ka calishiray iyo for Allah laa ilaaha illa anyanyaf. Waa la ciyaarayaa lagu yihi, hees baa daaran sa lugta dhulkale lama heli karo. War wuxuu mayaysan weligeed magaalada joogi jirin. Ciyaaro xumaa, iimaanka laga qaad. Hadda heesaa soo baxday Hargeysa, waa maqlayseen. Ninka magaciisa, arrinka magaciisa maxaa horta? Tii hore runada ilaahay loogi, tii horo gini guru guru garnayo geesigeeni Muusa garigii kaxeeyo aqoonsigii dan gacantahan ku haynaa dhan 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 gini guru guru garnayo gini guru guru guridii hore la qaata tanaa waa iiga sii dararay. Subxaan Allah, aabbaa yaabay maqli jirtee waar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Kadinkaabay joogtaa Kenya la gaaro aqoonsigii dharandha musig baaba loo yeelay. Kadinkaabay joog Odinga dhinga ya dhaawiciibaa guro dhondhondhinga dhinga Odinga Odingo. Warwala magaca ayada horta bal marka horeysa waxnaad amaanaysan iyo mar magaceeda horta iska hubiya. Ya dinga dingo dingo Odinga Odinga Soomaali Odinga Odinga Soomaali isagana dinga dingo. War dinga dingo waa bahal. Dinga dinga balaa ninka hadduu idinku maqla walahi wuu idinla dagaalamayaaba. Bahal ku nool dinga waxaa la yidhahdaa bahal dacwadu eego America iyo joogta. Hayaay la dabaalayo dunidii la gaariyo damaceni waa ka dingo dingo dinga dingo dinga dingo dirac baaba noo kacay dinga dingo Odingo Odinga doonay dinga dingo dirac baaba noo kacay dalkeenina aqoonsiga daahi ka qaadiyo dinga dingo dinga dingo dinkaa laydinku qabaya dinga dingo waa bahala ninku yaanu la dagaalama. Marka waxaan leeyahay iska hubiya wax kasta oo aan xaqiiq ku fadhin ama aan saasay u dhamaadaan. Talabaad, dadkan cayda lagu wado ee Isaaq ayaan darada haysata problemka ee waa ayaan daro. Maalin walba waxaa lagu faanaya gumaysi baa inay haysan jireen. Muxuu yidhi addoonkii fuufuuga cunaya inuu ooyayo inuu qoslayo aan kala aqaan waayo Odinga Odingo. Ingiriiskana wada haysan jiray, gun baynu wada ahayd, gun baynu wada ahayd. Ingiriiska ammaan taariikh badan baynu leenahay, dad noocaasaynu ahay. Ingiriiskana wada gumaysan jiray, gun baynu ahaan jiray. Ingiriis waareedan wixii laga faani jiray baa lagu faanaya, gorma sidaa loo gumoobay. Taariikh kasta oo lasoo qaado oo wax lagu sharciyay tagaba waa cay ah, gun baynu ahaan jiray. Gumaysi caddaan u haysto uu leeyahay, nin caddaan ahaan u ahayn inan gumeed hubka u qaada, wax u dila, wax u haya, uu ku ugaarsada sida eyda, ilaan eyda waa lagu ugaarsadaa.
Arrin adeer, waxyaabaha qaarkood wax lagu faana maaha, wax taariikh laga doonana maaha, wax jirana maaha. Gunna maydaan ahayna, dad hagaagsan baad haydeen. Waxaan gunimadan oo waxaan hagbadlayaashana wax ku doonay iimaanka laga qaad, waana waxaan waxba ka jirana. Dalkanini mid buu ahaa, calanku Muqdisho yiilay, 10 sannadood buu saaraa. 1960kiibaa Hargeysa laga saaray. Midnimada cid diidaneedii ma jirin, dadku way wada doonayeen. Cid muxuaha halgamadu meel walbay ka socdeen. Jabuuti waa loo wada dooday. Jabuuti anagaa xoreyn jaw, anigaa kamida oo wallaahi anigoo ardaya maalin kasta mar allaale iyo bareegga marka la galo ayaa naloo sheegi jiray meesha la tegay. Markaasaan tabaalayaal inta noo dhiibaan mudaharaadayn, markaasaanu qabsan iyo ahaa ninka qabsaday baska, baskii haddii laydinkeeda leeyahay, baskii Faransiisku saaranaa, Ciiso ahaa ma Isaaq buu ahaa ee maaragtay in wax ku bedelan. Waxaan rabaa marka ma liidayo cidna, laakiin waxaan leeyahay dadka inaan la liidin, idinkuna hays liidina. Muuse Jaamac Cali adaaba uriyey. Anigu ragga afkooda iyo ma uriyo adeer, nala mana barino. Haddii hadda iskuulka laydin furayo afka ragga laydinku yiri af qarmoone iyo af carmoone iyo haddii dhaqankaa aad leedin ragga afkiisa ursiin, annagu xagga naga dhaqankaas maahan. Dumarkaan urinaya, ragga ma urino. Udgoon iyo carfoon afka ragga wax kasoo uraya, maxaa afkayga u geeyey? Ma Anderson Comber baa na tababarayo? Baashii baa naga furan. Maxay ahaydtay meeshii balaayada faraha lagu dhuuqayey? Ma Anderson ma baashii baa naga furan? Arax baashi maxay ahayd? Ma abaarsaa inaga furan? Adeer, anagu mama dhaqaano, waa xaggiina waxaas. Marka waxaan leeyahay Muuse Jaamac Cali, waxaa qabyaalista ah qofka Soomaali raba inuu qabyaalad ku kala gooyo, qofka beenaalaha ah ee yidhaahda Soomaaliya nagu soo duushay, haddana aan dhihi karin war anagu Soomaali, aan haddana dhihi karin Soomaaliya mid iskumayna maynan midaysnayn. Adigoo qiraya inaad midaysnaydeen, adigoo qiraya hal calan inaad lahaydeen, adigoo qiraya inaan calan kala jirin, adigoo qiraya inaadan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo lacag gaar ah aadan lahayn, adigoo qiraya inaan United Nationka calan kuu ol, adigoo oo qiraya in kuwan imika hagbadlayaashan doqon baa tahayo waa lagu yeeshayoo nacas nacas adiga kaa liitaa ku yeeshay oo isdhiibtay oo maankaagii baa la yeeshay. Muruq haddii lagugu qabsado sidii ninka la yidhahdo haddii lay ku ron Batuun oo kale waa la qaadan lahaa, laakiin ay dhalay qabiil lagu haysto baa tahayoon dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo aan damiir lahayn oo eyga ka caqli hooseeya. Waayo eyga waxaan aaminsanahay mar hadduu qada xataa war wuu ka cararayaa meesha, laakiin adigu adoo qadsan baad iska ag fadhidaa, nacas iyo nacas ku dhalay iimaanka laga qaad, adoo qadsan baad ag fadhidaa. Wallaahan eygu ag fadhiyeen iyo bilaahi nin qadiyey miid bay ka dhergayaan. Bal kii ficii tuugga ahaa ee aan hadda kulahaa carmal tuuga qabaad moodaa calooshiisa intay laagta hadda ee iyaga shaxaday, adiguna sidaadoo taalla dib isu ego, ubadka eg yaa nool, ma Isaaqabaa nool? Waa go-in carruurtii, mid lagu haysto Libiya, mid gaajo afka la kala haya, maxaa waxay ka dheragsan yihin dee waynu go-ayna. Ma intaasaa raashin noqota? Dadkii waxaa lagu biiliyaa oo la siiyaa waynu go-aynaa, waana la aqoonsanaya oo aan caqli ahayn. Diyaaraddaas maaragtana har diyaaradana dee Hargeysa ka kacdayo, markaasay Hargeysa rusayn jirtay. Ninkii xabaasha ku jiray baa deena dilay. Soomaali baana dishay. Soomaalidii su-aal la iska weydiin maayo, war yaa soo duulay? Intaasaa reerka dadkii waxay u noqotay xuquuqaha ay leeyihiin ee dawo ah, nolosha asaasiga hordha isku soo duubo, intaasaa u ah raashin u ah. Dee waynu goynaa, Soomaaliyaana dishay, lafii awowgay oo ku ah, aabbahay waa kaa, habareertay wataa, diyaaradana soo weeraray, dhulkaana lala jaray, dowlad gaar aynu ahaan jiray, Ingiriis baa aynu gumaysan jiray, laan laan baana odhan jiray, Xaliimo Xaliimo iyo Faadimo. War waxaan iqaadqaadka iminkana dee ta kalaaba soo baxday yaa aqoonsigii gacantan ku hayna geesigeennii Muuse gini guru guru gaarayo gini guru, magacii xataa ma la karo.
Aniga reer baadiyanimo iyo khabyaalad iyo cay iyo ceeb iyo gumaysiyaa nahaysi jiray iyo ingiriisaa nahaysi jiray iyo saanleemaa ku jiraysiin akhiyo, ma isku xishoodaysiin? Waa la daalaa, xataa waa la daalaa, ceebta waa laga daalaa waryaa dabalyaw, ceebta waa laga daalaa, farataataaga waa laga daalaa waryaa. Isdeji, caadi iska dhig, nin ahaan iska dhig, ma fahantay? Fara dhuudhuuqa jooja waryaa, caytanka iyo badan iyo faanka waryaa, gabdhaa loo yaqaanaa waryaa, jooja waryaa adiga ceebta. Xayawaan yahow reer baadiya, gini gurgurina ma jirto, Gini Konakri waay. Aqoonsiga sheegaysidna iqaadqaad, wallaahi baadan iqaadqaad ku helin iyo waa la iqaadqaatay iyo waa la iqaad, alla wuu iqaaday, alla Uhuru iqaaday, Gini Konakri yaa iqaadqaaday, wallaahi Odinga Odinga qaaday. Weligii waa ku qaadqaado ma isagaa ku qabaa? Maskiin maskiin dhalay baa tahay. Waxa wuxuu kugu qaadqaaday ma colaada unbaa ku gelisay oo aan macna lahayn oo wax cid allaala wacid ka talasan wallahi la garanay. Cabdinaasir Abuukar Nuur, walaal, waa saasoo hooyada laga kari waayey yaa adeer macaani. Marka anigu waxaan leeyahay hadal inan gumeednimo iyo aabaheed waxa weeye gumaysiga markaad ku abtirsato guul walba markaad karaysato har gumaysi baan dee gumaysi Ingiriis la yirahdo, gumaysi Ingiriis la yirahdo, Ingiriis baa aabbaha iyo hooyadii baa haysan jiray, Ingiriis gacal baa ay haysan jiray. Taariikhdaba markaad intaa ku faanto, markaad intaa wax ku rado, arinan gumeed baan ahaa, har berigii dee Ingiriiska anigan haysta oradan inu inu haysta, anagu binaga aaminsan dad gobahaanu nahay, baagii gunta aawasa annaga waxaaba aaminsanba inan gumeed baan ahaa. Odaygii inuu ooyay inuu qoslayaan kala garan waaye. Odingo maxaa magaca aad kala weedeen? Odingo, Odingo, dinga dingo aad hadda u heesayseen ya dirac baaba noo kaco, dinga dinga, dalkani aqoonsada, dinga dinga, haye, dalkani aqoonsaday, daahi ka qaadiyo aqoonsigii daahi ka wallahaanu war waad mehersantahay baan ku leeyahay. Dad iqaadqaad idhigaya wallahi xigi doontay iyo bilaa iska hadashay dad neec meesha kala bixi weyda, miskiin oo miskiin ku dhalay, iqaadqaad iyo ariya Muusow waxaan kuu sheegaa, waa laysisitaa, waa la iqaadqaaday, wallahi wuu iqaaday, wallahi bilaahi tallaahi wuu idhi waryaaheen ilaahaaga ma taqaanaa? Orda oo xishooda oo dhiqan yeesha oo waxan wax gob loola tagay iyo wax rag lagu hor yidhahda iyo wax caalam loola tagay baalayow laandheeraha ah abbaa laanka horelaba ka wase yaa laandheero iyo laandheeruhu dhalay. Orodoo waxaad yeeshaa arrinadooda gob iska dhig orodo. Ta labaad, laandheeraan ahay weligaa ha ku faanin adigoo geed dheera uu meesha taagan yahay, anaa taaganoo geed dheera wallahi inaad barkimada cuskan iyo bilaah hadal baad la timiday ya orodo laandheere, laandheeraan ahay, laandheere. Laanka hadduu ku dherayay waxaa loola tagaa kuwa gaagaaban baa loola tagaa iyo ninaan meelna tegi jirin, doqon iyo doqon kale usi jirin. Laandheeran aniga leelima hor yimaado ya geed dheere laandheere loolama hor yimaadee, waa lala aamusayo. Markaasaa la yidhahdo ya futay ahay faanaysaa. Marka aniga waxaan ku leeyay xeshood yaa masaak yaa maskiin. Waxaan leeyahay berigi hore waxay ila yimaadeen faqash faqash faqash. Dee waxaabay moogyihiin in dadku ay faqash iyo fashaq ahaayeen. Dadku waladaasi berigaa ahaayeen faqash iyo fashaq. Fashaq waa wax qoyan oo qarmoon oo huursan oo aan weli baryahan la kala qaadin oo isku ya isku iga wad ma sheeg sheegi karee. Oo dee faqashna waxay ahayd askarta kaba waaweyn le faqash faqash faqashna laga boqdo. Waxa iga kaa dhici karaa wallaahi bilaahi waa runta. Waxaad iskaga kay xajin kartaa waa runta. Waxaad iga kaa qaban karaa waa macquulka. Waxaa ka baxsan iyo alla wuu iqaaday, wallaahi wuu iqaaday, bilaahi wuu iqaaday. Hadday arrin taagan tahay dee waxaan ku leeyahay idhig dheh, iimaanka lagaa qaadiyey. Waxaa waa iqaaday nun maalin walba nolosha siyaasadda waa la iqaaday, Uhuru iqaaday, xaquu ku sidaa dee iska odaygii ooya iqaaday Odingo Odingo dee dhigdha iimaanka lagaa qaaday. Gun baan ahaan jiray oo Ingiriis baa i gumaystay. War maxaad ka sheeg sheeganayso adiga xorta ahaa? Inan gumeed baan ahayo, waa lagu ugaarsan jiray, ay lagu ugaarsado askar Ingiriisaan ahayo uu xaqoryo u dhiibo meeshuu doono uu diro. Hayaa Oo maxaad inaad u sheegaysaa? Manaad la xishoonayn? De waa lala xishoodaa, lama sheego. Waxaa soo kaleta wax lagu naf laga raadsan maa. Adeer, kaa furfuri maysa. Dalkani xor buu ahaa, Soomaali baad ahayd, Soomaaliyuu kamid ahaa, waa Soomaaliya, qabiilnimo goosan kara. Waxaasoo dhan intaasaa ku xadaynaysa. Caadi iska dhiga oo dadka faaqda kala hortaga iyo waxaan dhaqanka ahayn oo aan diinka ahayn oo aan halbeegga ahayn oo aan maaragtay gobi sheegan, gunnimo uun sheego oo taariikh ka raadi. War dalka imaanu xoroobin, miyaanu Soomaaliya ahayn? Soomaaliya waayo calankan magicii buluuga, calankii Soomaaliya oo adigu markii ugu horreysa haye soomaad saaran oo Hargeysa lagama saar, waa saad u sheegtay. Calankan waa calankii Soomaaliya sooma? Waryaareen, diyaaradaa yar yaan biil laydinkaga dhigin iyo beri baa nala dilay iyo inan gumeed baan ahaan jirnay oo wax Ingiriis ku ugaarsadaan ahayn oo askar Ingiriis ku ugaarsan eydii Ingiriiskaan ahayn yaan taariikh laydinkaga dhiginoo waxaasi noqon maayaan deeq aad ku dheragtiin. Waxaasaad intaasaa dee laydinku biiliyaad ku laydinku haystaa. Waa noloshii dhan aad haysateen, waa waxbarashadiinii, waa dawadiinii, waa noloshiinii asaasiga ahayd, wixii oo dhanba intaasaa biil idin ah. Waa inan gumeed baynu ahayn, Ingiriis baa annagana haysan jiray, Soomaaliya xaggaasay kalay ahayd, Talyaani baa haysan jiray. Markaa anagu eydaas Ingiriiskaan ahayn, Ingiriiskaasaa inan gumeed baynu ahayn. Haddii lay ku roon yahay, maxaa dee laydinkeeda leeyahay, maxay ahatay, ii sheeg, diyaaradaasaana weerartay. Haddii laydinkeeda leeyahay, dhulkaana lala jaray, haye lafahana waa kuwa haye. War waxaasoo dhan waa calaacal iyo waxaan rag ku habboonayn iyo waxaan gobi la goob iman. Intaasana biil idin ah, dawo ma haysatiin oo waxba barasho ma haysatiin, intaasaad ku qanacsantihiin. Wallaahi bilah, intaasaad ku qanacsantihiin. Waa inta liidataan sheegaya. Hada waynu dee waa tiina la gumaysan jiray oo Ingiriisku ina gumaysan jiray, dee waa nala laayay oo digintaa naga, wallahi lafahayga hadda waa laf duuma dishay 100 sano ka hor qodontayba oo aadan la doodi. Haddaad tirahdo war inaad tan inaad arkan, tani waa 100 sano ka hore, tani mana waa inaad duumaa qofka waar nagala tag inaad wallaahi nabigi Ilahi waa faqashtii baa dishay. Waryaahen, waxaa ku sheeg waryaahen, dee waa inaad artana ibni aadamba mahad leedahay, wallahi waa dacwo. Waryaahen, dee waanad garanay, waa naga tag, waa habar jecelay, waa inaadan Ilaahaaga ka yaab. Mid kale haddana dhulku kasoo jiidaya, ilaan meesha xayawaan baa ku noolaan jira, wax baa ku noolaay. War inaad artana waa daayeer, waa goriile. Waryaahen, wallahi waad gardarantay iyo bilaah. Hee maatan waaban Maxamed Ciise annagaa garanayno, waa ree Wacayse. Waryaahe, Ilaahaga ka yaab, wallahi waa Ciise, war baanu garanaynaa, waa odaygii Xayde inuu naqin, waa odaygii Xayd, maad garanay, waad waalantay, waa oday Ciise Muuse, wax Ciise hayaay. War miyaad waalantay? Ma laftani? Waaryaaheen, inaad xaqiiqda diidaad doonaysaa ninkan wallahi aanay ahayn iyo bilah maaha. Ciise Muuse lafaha ibni aadamkuu leeyahay oo Ilaahay baa ilo og, oo Habar Jecelo lafaha dadkay leedahay oo Ilaahay baa ilo og, oo waa been. Ayaan waxaa laydinku biirinayna rag iska dhiga oo in adeer ilma adeer racaayada laydinku eg waxaa waa lay intaa in laydinku farataysla, halkaasaa laydinku haysanaya, intaasaa laydinku haystaa. War waxaa diida caayida, diida oo ceebta diida oo xerada laydinku ootay diida oo gunnimada diida oo sumcaddii ha la soo celiyo oo eydan eydu dhashay meesha idinku oodatay, xaabadan xaabadu dhashay waad gubi kartaan. Waar naga daaya dhaha, su-aal iska weydiiye, car su-aal isweydiiye. Waxaan siday ahaayeen ilaan gunnimo ku joogi mayna, gun baynu ahaan jirnay, waa nala dili jiray un weligeed un gun ahaada adar yeeli mayne. Muuse, xaggeed wax kusoo barata adigu? Ilaa iyo heer baylood xaggeed kusoo barata? Yaad u shaqaynaysa haddii Soomaaliya gooni ahayd, annaguna aan gooni ahayn? Faysal Fataalow, yaa dumarkana ka iibin jirtay aabbaha la gubiye una shaqaynaysay haddii Soomaaliya aynaan kamid ahayn? Arrintaa weydiiya. Mustaf Jaamac Cali caabaadka kaa yeero haya anaa iyaaba baaba arrin iska aamus. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana idin leeyahay gunay magacaaba inta gobana Ilaahu nooga soo reebo. Rabbi raxmaan, Ilaahu dadka haysku, Ilaahu dadka, Ilaahu Rabbi dadka isma raacsane, Ilaahu intaad carooto waxba digintaa ka dhigin. Rabbi raxmaanow, Ilaahayow, Ilaahayow dadka diginta ka wada dhigin noo kala reebo. Dad nasabaha ku jire, Ilaahu nasabka noo reebo, nasaqana dhaaf. Yaa intaasaan leeyahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.